Carruurta waxaa loo tababaraa inay suuqal camalka galaan, inay shaqaalo noqdaan. Ilmihii 12 sana wax la barayaa, 6 sano ama 8 sano jaamacadu ka baxayaa, master buu ku darayaa. Intaasoo dhan muxuu 20 sano, dhowr 20 sano wax baranayaa. Muxuu baranayaa? Inuu shaqaalo noqdo. Manhajkaasi runtii waa manhaj qalalan weeyaan. Xaqiiqa ahaan waan kaan kusoo tababarnay, waa manhaj aada u qalalan. Muhiimadda waxa weeye 12-ka sane ugu horeeya ilmaha noloshiisa iskuullada wax weyn laguma barto. Tijaabooyin aanu qaadnay waxaanu ogaanay uulo ilaa 8, soo 8 sano maaha, in lagaga bixi karo 120 maalmood. Uulo ilaa 8, 27 arday oo Ansaaru Dacwa Hargeysa dhiganayay, oo qaar ka mid a ay hadda jaamacadiiba ka baxeen, ayaa waxay la fadhiisteen imtixaankii eightka ee dowladda. Sanadkaa imtixaanka eightka dowladda waxa dhacay 1300 iyo dheeraad oo ah ardaydii 8da sano soo dhiganaysay. Ardaydii 120-ka maalmood dhiganaysay waa 4 bilood iyo 8 sano. 27-kii saddex ka mid a C ka keenay, 70 keenay, inta kale way ka sarreeyeen. 24 arday ayaa 70 ka sarreeyey. Taa maxaa keenay marka? Waxa keenay ilmaha haddii yaraantiisa Qur-aanka loo daayo, Qur-aanku maskaxduu koriyaa. Ilmahan kala soocaya intaasoo aayadood oo isu wada eg, waxaan maxay u noqonayaan? Waxaan aad iyo aad runtii u xusuustaa ardayda markii af Soomaaliga la barayay, maalin iyo laba cishaa lagu baray af Soomaaliga o dhan, qoraalkiisa iyo akhriskiisa. Xisaabta markii loo dhigayey, 4ta sane ee ugu horreysa xisaabta waxaa lagu dhigtaa ku dar, ka jar, ku dhufo, u qaybi. Iyagu wiig baa lagu baray afartii wixii 4ta sane lagu baranayay. Macnaha ardayga markuu yahay koowaad, labaad, saddexaad, afraad, afartaasa xisaabta loo dhigaa. Laakiin iyagu maadaama xufaad yihiin, maxay ku dhigteen? Wiig bay ku dhigteen. Marka xaqiiqadu waxa weeyaan, annagu waxaan u baahan nahay arday dhammaystiran oo aan maadigii keliya maaragtay, leanna waxa weye maadigu waa qallalan yahay. Qofkii naxariis ma laha, akhlaaq ma laha, caqiide ma laha, waxa weeyaan fikir maaragtay fog ma laha. Wuxuu ku kooban yahay keliya. Waan xusuustaa markaan iskuullada dhigan jiray, hadafku wuxuu ahaa qofku inuu shaqo helo, uu guursado, guri dhisto, gaadhi iibsado. Intaasaa ugu sarraysay. Qofka intaas isla wuxuu ahaa qof halkii ugu sarraysay gaadhay. Laakiin intaas waa basiid weeyaan, aakhira loo socdaa. Intaas waa adduun, waa adduunka Ilahay ma qiimeynba. Marka ubadkeena aan ugu talagalo inuu hadafkoodu shisheeyo oo ilaa aakhira u taxan yahay. Taas maxay keenaysaa markaa? Waxaa soo baxaya jiil fariida oo dadkoodii u turaya, oo dadkoodii u naxariisanaya, oo dadkoodii u khayr miiraya, u naseexeynaya. Maanta waa aragtay madax badan oo caalam ka mid ah, waxa weeyaan siday dadkooda ku yihiin. Laakiin maxaan doonaynaa? Waxa weeyaan jiil waxa weeye isagu ah maaragtay mid ka dhashay dadkiisii, dadkiisi la nolol, dadkiisina wax taraya. Taas maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa ilmaha in diintiisa la dhiso, caqiidadiisa la dhiso, akhlaaqda laga dhiso, cibaadadiisa la dhiso, aqoon diiniyo waafiya uu yeesho. Teeda kale, ardaygaasi hadduu xitaa aanu dooninba inuu noqdo maaragtay dhakhtar ama engineer ama lawyer, horta hadduu kuwaa noqdo, waxa wey wuxuu noqonayaa qof labadii cilmi isku haya, khayrkoodiina maaragtay faafinaya ayuu noqonayaa. Haddaan noqon laakiin 10 shaqoo kale oo bannaan, imaam buu noqon karaa, qaari buu noqon karaa, macallin buu noqon karaa, qaadi buu noqon karaa, sheekh buu noqon karaa, khadiib buu noqon karaa. Waxa weeye intaasoo meelood buu ka shaqaynayaa. Halka ardaygan kale maadiga markuu 12 sano soo dhamaysto waxba ma garanayo. U fiirsada, arday secondary ka soo baxay maanta muxuu noqon karaa? Waxba ma noqon karo, waxba ma yaqaanaba. 12 sano xas lasoo barayay. Laakiin Ardaydan hadda soo baxday ee, Allahu mustacaan, Qur-aanka soo xifdiday ee ma shareecada soo qaatay, waa kuwii hadda maarata wax kala xukuminaya, dhaxalka ma kala xukumayay. Waxa weye wax noqon karaan qaadi buu noqon karaa, dhaxal kala xukumo, maarata maxkamadda fadhiista hadduu doono, waxbay nikaaxan karaan, shaqo badan bay qaban karaan. Marka jazaakum Allah khayr. Waalidka waxaan ku baraarujinayaa, runtii ubadkaa Ilaahay idin siiyey waa nimco weyn oo Ilaahay idin siiyey. Carruurtiina haddii loo horumariyo diinta oo aa Qur-aanka u horumaraysaan oo shareecada u horumaraysaan, iyagoo maadigoodina ku darsanaya, idinna way idin anfacayaan, dalkana way anfacayaan, dadkana way anfacayaan, diintana way anfacayaan, adduun iyo aakhira way kuwa liibaanay noqonayaan, ummaddana liibaaniya. Taasaan idinku baraarujinaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka ee Daarul Istiqaama.
Isagoo jooga agtayda online baa loogu dhigaa oo macallinkaa u hikaadsha. Oo sideyna, aabo? SKB iyo imo aalad baa gudbinaysa oo uma baahna inuu aado oo dugsi joogo. Daarul Istiqaama halka ardayga.
Oo maxay barayaan?
Aayaadkii Qur-aanka, axaadiis iyo tajwiid, adkaar iyo ducooyin, alifkoo loo hikaadsho. Aan kuugu daree, tafsiirkana way u dhigaan. Madarasa Daarul Istiqaama.
Madrasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka kana qalin jebisay dufcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay barashada Qur-aanka qaab online ah.
Dalka ama dibadda meeshaad joogtaba waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama.
Madrasadu waxay damaanad kuu siinaysaa in xilligii laguu qabtay wax lagugu bari doono ardayga.
Wixii faahfaahin intaas dheeriya kala xiriir jimeelada iyo lambarada shaashada ku qoran.
Daarul Istiqaama.
Daarta cilmiga.